بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومنها waxaa ka mida axkaamta faacilka annahu arrinku inuu yahay yajibu waxa waajiba ta'niisulficli, ficilka in la ta'niifiyo, bitaa inta lagu ta'niifiyo, saakinatin reeban, fii aakhiri almaadi, ficilka maadi aakhirkiisa, wa bitaa'i lmudaaracati, taa mudaaraca lagu ta'niifiyo, fii awali lmudaarici, mudaarica awalkiisa, idaa goortii kaana alfaacilu, faacilku uu yahay mu'anathan xaqiiqiya, naxwu qaamat hindun wa taquumu hindun. Wayajuusu waxaa bannaan tarku taa'i, ta'da in laga tago, in kaana hadduu yahay alfaacilu majaaziya ta'niith, naxwu talaca ashamsu, qowlihi tacaala: wama kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'a. Qaala: waxukmu lmuhanaa walmajmuuci jamca tasxiixin xukma almufrad. Ku leeyahay axkaamtii waxaanu ku soo jirnay axkaam alfaacil, faacilka axkaamtiis. Axkaamtii faacilka wuxuu ka soo baxay: kow, faacil waa marfuuc; laba, faacil waa madkuur oo lama xadfo; saddex, faacil waa mu'akhar oo lama hormariyo; afar, faacilka ficilkiisa waa la xadfi karaa; shan, faacilku hadduu muhana ama jamc yahay, ficilka calaamad tatniya, calaamad jamca lama gelinayo. Kana waa xukunkii lixaad. Xukunka lixaad wuxuu ku saabsan yahay ficilka goormaa calaamad ta'niifa la gelinaya, ta'niif ficilka goorma la ta'niifinaya. Khulaasadiisu waxa weeye, waa tafsiilin doonaa, lakin khulaasadiisu waxa weeye faacilku hadduu mu'anath yahay, faacilku hadduu mu'anath yahay, ficilkiisa waxaa la gelinayaa taa ta'niif. Faacilku hadduu dhadig yahay oo mu'anath yahay, ficilka waxaa la gelinayaa maxay? Taa ta'niif baa la gelinaya. Maadi hadduu yahay gadaal baa laga gelinaya, mudaaric hadduu yahayna hore baa laga gelinaya. Waa mu'anath sida Faatimatu. Faatimatu hadduu yahay ficilku maadi, waxaad odhanaysaa jaa'at Faatimatu, jaa'at Faatimatu, jaa'at Faatimatu, jaa'at baa odhanaysa. Ilaa awal waxaa jaaa Muxamadun, jaaa Caliyun buu ahaa. Haddii laakiin uu yahay waxa la yidhaahdo uu mu'anath yahay, taa baa gelinaysa, jaa'at Faatimatu baa odhanaysa. Hadduu mudaaric yahayna taada hore baa ka gelinaysa, maxaa odhanaysaa? Taquumu Faatimatu, taquumu Faatimatu. Ninka meesha ka odhanaysa yaquumu Zaydun ya ay ahayd, gabadha waa taquumu Faatimatu, Faatima waa istaagaysa. Kaasi waa khulaasadiis. Waaya, ficilku haddii uu faacilku hadduu mu'anath yahay oo dhadig u yahay, ficilka waxaad gelinaysaa calaamad ta'niif. Hadduu maadi yahay aakhirkaa ka gelinaysaa, hadduu mudaaric yahayna horey baad ka gelinaysaa. Laba marka u qaybsamaya gelintaas, halkaa waa muhim, u fiirsada. Gelinta ta'da la gelinayo laba u qaybsamaysa. Labada u kala qaadaysa waxa weeye faacilku waxa uu yahay, faacilku inuu ismu daahira yahay iyo inuu yahay maxay? Damiir mustatira. Labadu kala qaybaysa. Ka qaacida waxaanu nidhi, ka qaacida haddii uu yahay faacilkii hadduu mu'anath yahay, faacilkaa mu'anath noqday sida Faatimatu, sida Faatimatu waa mu'anath.
Faacilkana waa mu'anath, soo ma? Ficil fal baa ka dhacay. Ficil maadi hadduu yahay, taa baad gadaal ka gelinaysa. Jaa'at Faatimatu. Jaa'at, ta'da waan ka tagna miya? Jaa'at Faatimatu baa odhanaysa. Haddii uu mudaaric yahay, taa baa ku bilaabanaysa. Taquumu Faatimatu. Qaacidadu marka waxa weeye, faacilka mu'anath, faacilku hadduu mu'anath yahay, ficilka waxaa la gelinayaa calaamad ta'niis. Qaacidada saasaa sheegaysa. Ma waajib baa in la geliyo mise waa laga tegi karaa? Faacilkii oo mu'anatha ta'da in la geliyaay ma waajib baa mise waa laga tegi karaa? Day, waxay u qaybsamaysaa aqsaam. Kow, waxaad u kala qaadaa faacilku inuu yahay damiir mustatira, faacilkan mu'anadka ahi inuu ismu daahira yahay iyo inuu damiir mustatira yahay. Hadduu faacilkii damiir mustatira yahay, waajib weeye ta'da in la geliyo. Meeshu u noqonaya eegi mayno. Faacilkii waa damiir mustatira, ficilka waa inaad ta gelisaa. Faacilkii waa damiir mustatir oo mu'anath u noqonay, ficilka waa inaad gelisaa maxay? Ta. Wuxuu doon ficilkaas, wuxuu doon, yani faacilkaas wuxuu doono ha noqdo. Sida waxaa tidhi Hindun qaamat, waa inaad tidhaahdaa qaamat. Faacilkii marka waa damiirun mustatirun taqdiiruhu hiya. Waxay noqonaysaa xaqiiqiyu ta'niis. Waa fasiri doonaa wax xaqiiqiyu ta'niis laga wado. Waxaa tidhi ashamsu, maxaa odhanaysa? Talacat hiya. Ta'da waa ina gelisaa daruuri. Marba hadduu faacilkii damiir mustatira yahay, maxay? Waa waajib hee ta in la geliyo. Waayahay, hadduu ismi daahira yahay waa inuu dambeeya, soo ma? Waa inuu, hadduu ismi daahira yahay, laba u kala qaadaysa. Hadduu ismi daahira yahay, maxaa u kala qaadaysaa? Faacilkii laftirkiisaa kala qaadaysa. Laba u kala qaadaysa: inuu xaqiiqiyo ta'niis yahay iyo inuu majaaziyo ta'niis yahay. Kow, maxaad u kala qaadaysaa? Kow, inuu yahay maxay? Xaqiiqiyu ata'niis iyo inuu yahay majaaziyu ata'niis. Maxaa laga wadaa xaqiiqu ta'niis? Waxaa laga wadaa maa lahu farjun, farji buu leeyahy, meel laga dhaluu leeyahy, maa lahu farjun. Majaaziyu ta'niisna waxaa laga wadaa waa mu'anath, laakiin maa laysa lahu farjun, farji male. Maa lahu farjun Hindun. Maa laysa lahu farjunna maxaan ku tusaalan karnaa? Ashamsu. Sooma? Labadaasa marka u kala qaad. Hadduu ismu daahira yahay, maxaa u kala qaadaysaa? Labo: xaqiiqiyu ta'niis maa lahu farjun, majaaziyu ta'niis maa laysa lahu farjun, waxaan farji lahayn. Sida ashams, qoraxda meel laga dhala miyaa leedahay? Caruur baa la arki lahaa ay dhashay, soo maha? Laakiin idda waa la arkaa bintu Xawa, ina Xawa iyadu way dhali. Marka hadduu yahay majaaziyu ta'niis, kan dambe hadduu yahay, kan dambe hadduu yahay, waa jaaza wajaaza, jaaza wajaaza. Maxaan ka wadaa, Sheekh Cabdixakiin, jaaza wajaaza? Ta'da inaad gelisidna waa kuu banaantay, inaad ka daysidna waa. Waxaa odhan kardhaa talacat ashamsu. Waxaa kaloo odhan kardhaa talaca ashamsu. Waa maxay? Waa jaaza wajaaza. Geli ta'da ama hee kadaa, adaa steerinka u haya. Kan majaaziyu ta'niiska, xaqiiqiyu ta'niiska ah, kan xaqiiqiyu ta'niiska ah waxa la yidhaahdo shuruud bay ku gashaa.
Shuruuddan soo socota haddii laga helo waa waajib ta'da in la geliyo. Kow, waa inuu mufrad ama muhana yahay, an yakuuna mufradan aw muhanan. Horta waa inuu mufrad yahay ama muhana yahay, jamc waa inuusan ahayn oo alhindaatu oo batay waa inuusan ahayn. Hindun iyo hindaani waa inuu yahay, bintun iyo bintaani waa inuu yahay, waa inuu yahay mufrad ama maxay? Muhane. Labo, ficilka ka horreeya, ficilka ka horreeya isaga iyo ficilkiisa waa inaan la kala dhex gelin. Anlaa yufsala baynahu wa bayna ficlihi, waa inaan la kala dhex gelin. Shardi labaad wey, waa hee shardi labaad wey. Shardiga saddexaad, anlaa yakuuna, anlaa yufsala dheh halkan, anlaa yakuuna alficlu nicma wa bi'sa. Ficilka ku camal falaya nicmo iyo bisa waa inuusan ahayn. Saddexdaa shardi buu leeyahay. Saddexdaa shardi haddii laga helo waa waajib, nab ku sii. Saddexdaa haddii laga helo maxaa samaynaysaa? Ta'daa ku dhejinaysa. Waa mufrad ama waa muhanne, isaga ficilkii lama kala dhex gelin. Ficilku nicmo iyo bisa maaha. Qaamat hindun aawey iba qorba. Jaa'at faatimatu, faatimatu waa mufrad, faatimataanina waa la mid bay ahaan lahay. Ficilkuna nicmo iyo bisa maaha, faatima iyo ficilkiina lama kala dhex gelin. Waa waajib ta'da in la geliyo, waajib. Soo lama yaqaan, kama tegi kadib. Saddex shardi markii la helo kama tegi kartid. Maxaa dhacaya haddii shuruuddan mid kamida la waayo? Ila waxaan shuruuddan waa in la helaa moogta. Maxaa dhacaya kan haddii la waayo? Mufradna maaha, muhanana maaha, muxuu noqon karaa? Jamc buu noqon karaa. Jamc buu noqda, sida hindaatun buu noqda, alhindaatu. Musanifka ka hadli doono yah waaya. Asaga iyo ficilka haddaan la kala dhex gelin, waa inaan la kala dhex gelin bale waaba la kala dhex galayba. Waa hee, waa la kala dhex galay. Haddii la kala dhex galo asaga caamilkiis, waxa ugu kala dhex galay baad eegi day. Isagii caamilkiisa baa la kala dhex gala, maxaa kala dhex galay baad eegeysa. Mogta wax kasta waa ay ku socotaa nidaam. Ilaa hadduu yahay waxaas, ilaa inuu yahay, ilaa adaad tustathnaayo soo garan maysa ya sida maa qaama ilaa hindun, ficilkii day, hinduna faacilkii iyo qaamo maxaa kala dhex galay? Ilaa. Ilaa inuu yahay iyo inuu hayr yahay, waxa kala dhex galay inuu ilaa yahay iyo inuu yahay hayr, hayr wax kale. Ilaa hadduu yahay waa waajib inaad ta'da ka daysid, maba gelin ka dhid ya. Faacilkii iyo ficilkii ilaa hadday kala dhex gasho waa waajib inaad gelisid miya ka daysid. Wax kale hadduu yahayna waa jaaza wajaaza ya. Wax kale hadduu noqdo waa maxay waxa kala dhex galay? Jaaza wajaaza. Ficilku nicmo iyo bisa hadduu noqdo jaaza wajaaza. Jamca ba iska raaci isagaa, maxaan ugu dibdhiganayna hadduu jamc noqdo? Jamc hadduu noqdo, alhindaatu jamc hadduu noqdo waa jaaza wajaaza. Waxaan ilaa ahayn hadduu kala fasliyo jaaza wajaaza. Ficilku hadduu nicmo iyo bisa noqdo jaaza wajaaza. Nicmat almar'atu hindun dheh ama nicma almar'atu hindun dheh, wa bi'sat almar'atu dacdun dheh ama bi'sa almar'atu dacdun dheh, jaaza wajaaza. Yah, ma garat? Maxaan u soo kala qaadnay? Waxaanu niri ko waxaan u kala qaadnay damiir mustatira iyo ismi daahira. Damiir mustatira hadday tahay waa waajib, la eegi mayo ma majaaziyu ta'niis ba mise waa xaqiiqu ta'niis, waa waajib.
Waxaanu nidhi u nimid hadduu ismu daahira noqoto faacilku uu yahay, waxaanu kala qaadanaa laba: xaqiiqu ta'niis iyo majaaziyu ta'niis. Majaaziyu ta'niis maxaanu nidhi? Jaaza wajaaza. Xaqiiqiyu ta'niis waa waajib baan nidhi saddex shardi haddii la helo: waa inuu mufrad yahay ama muthani, asaga iyo caamilkiisa waa inaan la kala dhex gelin, ficilku waa inuusan ahayn nicma yabiisa. Maxaa dhacaya hadduusan mufradi muthane ahayn oo jamc noqdo? Jaaza wajaaza wey. Haddii uu yahay ficilka iyo asaga haddii la kala dhex galo, wixii axsant, wixii kala dhex gala baa la eegayay. Ilaa hadduu yahay waa waajib in laga daayo. Hadduu wax kale yahayna jaaza wajaaza wey. Ficilku hadduu nicmo iyo bisa noqdo, jaaza wajaaza wey, jaaza wajaaza wey. Intaa ma garateen? Waaya. Qaala wa minhaa waxaa ka mid ah keede axkaamtii annahu arrinku waxa weeye yajibu waxa waajiba ta'niisulficili, ficilka in lagu ta'niifiya bitaa'in ta saakinati reeban fi aakhiri almaadi, wa bitaa'i lmudaaracati, ta'di mudaaracada, fi awali almudaarici, ida kaana alfaacilu, faacilku waa hadduu yahay mu'anathan xaqiiqiya oo shuruud laakiin leh. Mu'anath alxaqiiqi ta'da ma isaga guri? Waa mu'anath, ma mu'anath alxaqiiqi ba haa ta kuri miya? May, maaha, saa maaha. Shuruud bay leedahay, waa in shuruud la helaa. Naxwu qaamat hindun, mar bay baa waajib tahay in laga daayo ta'da faacilka iyo mu'anath alxaqiiqi. Waa goorma? Ilaa markay gasho. Wataquumu hindun. Wayajuuzu waa bannaan yahay tarku taa'i ta'niisi, taa ta'niiska in laga tago, ida kaana alfaacilu, faacilku hadduu yahay majaaziya ta'niis. Majaaziya ta'niis waa keede? Waa midka meel laga dhala aan lahayn. Naxwu talaca ashamsu, wa qowlihi tacaala wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'a. Wamaa kaana salaatuhum bal wamaa kaanat salaatuhum lama oran, wahuwa majaaziyu ta'niis, jaaza jaaza wey. Qaala wa xukmu lmuhanaa, muhanaha xukunkii iyo walmajmuuci jamc xukunkii, jamca tasxiixin la jamciyey, xukma almufradi. Fataquulu waxaad odhanaysaa qaama zaydaani waqaama zayduuna waqaamat ilmuslimataani waqaamat ilmuslimaatu. Wa ama jamcu taksiiri, jamcu taksiir soo maaha, faxukmu xukunkii xukmu majaaziya taaniis. Taquulu qaama arijaalu waqaamat irijaalu waqaama alhunuudu waqaamat ilhunuuda. Waaya. Ayib, walaalayaal, gacaliyayaal, maxaanu soo niri? Faacilku hadduu yahay mu'anas maxaa la yeeli? Taaniis baa la gelinaya, sooma? Qaacidada koowaad caamilkiisa axkaamta faacilka maxaa ka mid ah? Hadduu faacilku mu'anas yahay ficilkiisa maxaa la gelinaya? Taa ta'niis. Waayahay, hadduusan mu'anas ahayn ka war? Ya, hadduusan mu'anas ahayn oo mudakar yahay, ka jawaab Sheekh Cabdinuur. Faacilkii waxaanu niri hadduu faacilku mu'anath yahay ta baa la gelinaya, hadduu mudakar yahay ka war? Waa laga daynaya, ta la gelin mayo, soo ma? Waay. Marka mid kastoo mudakar iyo mu'anath ah dee waa saddex qaybood. Mufradun waa mudakarka, almudakar ama haga ku dhig almudakar muxuu noqon karaa? Mufradun iyo muthana iyo jamcun buu leeyahay, soo ma? Mufradun, muthanan, jamcun. Kan kalena muxuu leeyahay? Barda mufradun, muthanan iyo jamcun buu leeyahay. Waay. Mufradka wuxuu ku yidhi mufradka mudakarka maxaa isku waafaqna? Ta la gelin mayo. Maxaa odhanaysa? Jaaa zaydun, soo ma? Mufradada mu'anathadaana maxaa samaynaysaa? Maxaad gelinaysaa? Jaat hindun, soo ma? Muthanaha ka war, mudakarkaa mufradkiisuu la mid yahay ka mufradihi, mufradkiisuu la mid yahay macnaheedu waa maxay? Lama gelinayo. Muthanaha mu'anathka ah mufradkiisuu la mid yahay macnaheedu waa maxay? Taabaa la gelinaya. Jamca mudakarka ah ka war, wuxuu ku yidhi mufradkiisu la mid yahay Macnaheedu waa maxay? Taa lama gelinayo. Jamca mu'anadka wuxuu ku yidhi maxay? Mufradkiisu la mid yahay. Macnaheedu waa maxay? Waa la gelinaya. Annagu laakiin waxaanu nidhi jamca mu'anadka ahi muxuu noqday? Jamca mu'anadka ma halmaanteen? Alhindaatu jaaza wajaaza soo ma? Jaaza wajaaza weeye baanu nidhi, laakiin musanifku waa inuu khilaafsan yahay qodobkaa, soo ma? Intaan waa sax, intaan waa sax. Mufradka mudakarka ta looma dhoweyn karo, mufradada mu'anasadaana ta baa la gelinaya. Waa la isku waafaqsan yahay kawada, waa sax. Ma lihin hadda yani sheekha u gafi mayno, wuu khaldan yahay, ma aha moogta. Culamada saa laguma yidhaahdo moogta, waa laga raajixsan yahay, waa loo ma waxbaa la marmaraa moogta, laakiin waa wuu khaldan yahay. Waxaas maaha dhaqan culimmada, lalama aado afka ah. Waa yahay. Kani waa maxay? Waxaan niri waa mufrad mudakar, ta lama gelin karo, waa sax. Mufrad mu'anathana ta baa he, waa sax. Muhanahana lama gel, muhanaha mudakarka lama gelin, muhanaha mu'anathka mufradkiisu la mid yahay, soo ma? Jamca, aljamcu, aljamcu baa yimid. Aljamcu, aljamcu haddaa maqashid saddex baa isla soo gelaysa, alaysa kadalik? Jamc haddaa maqashid waa saddex. Maxaa la yidhahdaa? Jamcu lmudakar saalim, jamcu lmu'anath almu'anath asaalim, iyo jamcu taksiir. Labadan waxaa la isku yidhaahdaa jamcu tasxiix. Tasxiix labadan maxaa la isku dhahaa? Jamcu mudakar. Haddaa kutubta jamcu tasxiix hadda muxuu yidhi? Wa jamcu tasxiixi iyo mogta. Jamcu tasxiix waa keede? Laa ha oran waxa kan leeyahay anigu jamcu mudakar saalim, jamcu muannas saalim iyo jamcu taksiir baan aqaanay. Jamcu tasxiixna muxuu ahaa? Waa mid afaraad ha u malayn. Ee labadaana maxay ku wada jiraan? Maxaa la isku dhahaa? Jamcu tasxiix. Waaya intaan marka haddaan soo aragnay oo niri mufrad mudakar laguma dhoweyn karo, mufrad muthana mudakarna laguma dhoweyn karo, mufrad mu'anatha waa la gelin, muthana mu'anathana hee waa la gelini. Jamci ka waran jamacyadan? Saddex qowl baa ku jirta. Meeqaa ku jirta? Saddex qowl. Qowlka koowaad wuxuu ku oranayaa jamcu tasxiixu mid kasta mufradkiisu la mid yahay, waa ku musanifku maray. Jamcu tasxiixu ila labay ahayn weeye moog. Jamcu tasxiix mid kasta muxuu la mid yahay? Mufradkiisa. Jamcu mudakar saalim mufradkiisu la mid yahay, taa lama gelinayo. Jamcu muannas saalim mufradkiisu la mid yahay, taa waa la gelinaya, ama ha waajibto ama jaa'iza wajaaza ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, ila marmar bay xaar ha noqonayso, soo maaha? Halkaasu aadi isagu mufradkiisu dabageli, axkaamtii mufradkiisu hee waa mari. Jamcu taksiirna jaaza wajaaza, jaaza wajaaza, jaaza wajaaza waa khulaasa moogta. Geli ama kan waa ku bannaan inaad gelisi, inaad hee ka daysidna waa kuu bannaantay. Waa qowl, waa qowlka musanifku u maray. Qowlka labaad wuxuu odhanaya, Ibnu Maalik baa loo tiiriyaa, ma jamculmudakar saalim mise labada kale midba? Jamculmudakar saalim mufradkiisu la mid yahay. Macnaheedu waa maxay? Mufradkiisu la mid yahay, lama gelin karo. Labada kale waa jaaza wajaaza, jaaza wajaaza.
Saalim baa hadba laba meel u go'ay.
La la, labadan kale muana jamcu muanath saalim iyo jamcu taksiir baa jaaza wajaaza. Ama jamcu mudakar isaga laguma dhoweyn karo, mufradkiisu la mid yahay. Soo qol labaad ma. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa wuxuuba khulaasee waa jaaza wajaaza. Jamc oo dhan, jamcu mudakar saalim ha noqdo, jamcu muanath saalim ha noqdo, jamcu taksiir ha noqdo, wuxuu waa maxay? Jaaza wajaaza. Waxaanu nidhi qowlka musanifka oo odhanaya jamcu tasxiixu wuxuu la mid yahay mufradkiis, jamcu mudakar saalim mufradkiisu la mid yahay, jamcu muanath saalimna mufradkiisu la mid yahay, jamcu taksiirkuna waa jaaza wajaaza. Qowlu Ibnu Maalik oo odhanaya jamcu mudakar saalim wuxuu la mid yahay mufradkiis, jamcu muanath saalim iyo jamcu taksiir oo wada socdana jaaza wajaaza wey. Iyo qowlka raajix ah, alqowl araajix, saddexduba waa inay yihiin maxay? Jaaza wajaaza. Beytkii loo tiirin jiray ninka la yidhaahdo Samaqshari maxaa? Ina qawmii tajamacuu wabiqatlii taxadathuu walaa ubaali bijamcihim kulu jamcin mu'anathu. Qoladaydi waa isu soo arsadeen, Waa ii tashadeen inay dilaan, danna u gelimayo. Waayo jamc kasta waa maxay? Waa dhadig. Waayo bimacna aljamaaca buu qabaa, jamaacaduna waa taabagjo dhadig moogta. Marka jamc kasta waa maxay? Waa ta'niisin kartaa wey sida raajixa. Wajaa'at irijaalu baa oran karta. Jaa'at irijaalu isagaaba kuu sheegayaba inay bannaan tahay, soo ma kitaabka ku qoran. Jamculmudakar saalimna waa oran kartaa, jaa'at izayduun baa oran karta. Kullu jamcin hee mu'anathun. Qodobkaa maydin dhaca waaya.
Marka kelmadda u dambeysay ku caynaya miya ayagu ku caynaya?
Kullu jamcin mu'anathun waa u dur xulaya. Qaala wayajuusu waxaa bannaan tarku taa'i, ta'da in laga tago, in kaana alfaacilu faacilku hadduu yahay majaaziya ta'niif, naxwu talaca ashamsu wa qowlihi tacaala wamaa kaana salaatum cinda albeyti ila mukaa'a. Wa xukmu lmuhanaa, muhane xukunkii day. Wa xukmu lmuhanaa ama mudakar ha ahaado ama muhana ha ahaadee, walmajmuuci midka la jamciyey jamca tasxiixin, mudakar ha ahaado ama mu'anath ha ahaadee, xukmu lmufradi weeye xukunkiisu. Mid kasta mufradkiisu dabagelayay. Kii mufradkiisa ta la gelin jirayna ta'da waa la gelin, kii mufradkiisa aan ta la gelin jirinna lama gelinayo. Waa qowl. Fataqulu waxaad oranaysaa qaama zaydaani wa qaama zayduuna, waa ragga u dhoweyn mayse. Wa qaamat ilmuslimataani wa qaamat ilmuslimaatu, waa dumarka waad gelin. Wa amaa jamcu taksiiri, jamcu taksiir, faxukmuhu xukunkii xukmu lmajaaziyi ta'niif, majaazu ta'niifku la xugun yahay. Taqulu qaama arijaalu wa qaamat irijaalu wa qaama alhunuudu wa qaamat alhunuudu. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta faacilka, qodobkaasa u dambeeya, ana alasla fiihi waxaa asal u ah an yaliya ficlahu ficilkiisa inuu ku xigo, uma yudkara almafcuulu mafcuul bihiga la sheego, naxwu waritha Sulaymaanu Daawuuda. Waqad yataakharu alfaacilu faacilkuu dambayn karaa, wayataqadamu almafcuulu jawaazan, naxwu walaqad jaaa aala fircawna nuduru, wawujuuba naxwu shagalatna amwaaluna, wanaxwu waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu. Waqad yataqadamu almafcuulu mafcuulku waa ka hormari karaa cala alficli walfaacili jawaaza, naxwu fariiqan kadabuu wafariiqan yaqtuluun, wawujuuba naxwu faaya aayaati illaahi tunkiruun, liana isma alistifhaami lahu sadru lkalaam. Waa qodobka xiga. Qodobka xiga qaacidada, yani hadda waa toddobaan umalaynaya, waa xukunkii toddobaad. Waxa weeye axkaamta isagu sheegayo waxa weeye xukunkan toddobaad, faacil asal waxaa inuu ficilkiisa ku xigo, isagii ficilkiisa inaan loo dhexayn baa asal ah. Xukunka saddexaad toddobaad ee faacil leeyahay waa maxay? Asagii ficilkiisa inaan loo dhexayn, isku xigaan. Aabi uma baahna gardarro iyo kala dhexgal iyo maba rabaan, waa in hee isku xigaan. Markaa kadibna mafcuul bihiga la sheego, sida waa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Ya markaasuu wuxuu musanifku u munaasabeeyey faacilka iyo mafcuulka marka la eego iyo ficilka saddex bay yeeshaan, saddex ayay yeeshaan faacilka iyo mafcuulka iyo faacilka iyo ficilka iyo mafcuul bihiga. Ilaa waxaan haysanaa saddex qodob baan, saddex baan haysanaa. Maxaanu haysanaa? Alficlu walfaacilu walmafcuulu bih. Faacil isaga meel baan soo dhigna, xaggee dhigna? Markii horumar iyo dib mar laga hadlayo waa inuu dambeeya, waa inuu dambeeya aan dhigna, soo ma? Waaya faacil isaga weliga waa dambeeya. Marka kan horumarka laga hadlayo waa mafcuul bihiga. Saddex bay yeelan karaan marka darajo. Kow, faacilku inuu mafcuul bihigu dambeeyo, ila faacilku mar kasta waa dambeeya, in mafcuul bihigu faacilka ka dambeeyo, sida waa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Ko labo, inuu horeeyo, inuu dhexda ku jiro, dhexda inuu ku jiro oo yaa soo galaya? Faacilkii baa dambeynaya. Sida waxaa tiri sida akrama Camran zaydun, Lama qoro mar haddii camran ay nasbisan tahay. Zaydun faacilkii baa dambeeya, mafcuul bigana maxay dhexda ku jira. Inuu horeeyo mafcuul bihigii muxuu nayaa? Fariiqan kadabuu, fariiqan kadabuu. Mafcuul bihi waa kan, ficilkii waa kan, wowduna waa faacilkii. Saddexdaasuu noqon karaa. Waxa markaa isbedbedelaya, ficilku waa haabit, yani waxa isbedbedelaya waa maxay? Mafcuul bihigii. Asalku waa saan. Marka asalku waxa weeye inuu faacilka ficilkiisu ku xigo, kadibna mafcuul bihiga maxay la sheego. Asalkaasi laba u qaybsamaa. Asalka qodobkan kani waa maxay? Oo asalka laba u qaybsamaya. Wuxuu u qaybsamayaa waajibun wa jaa'iz, waajib iyo jaa'iz. Jaa'isku waa sida badan. Jaa'isku waa maxay? Sida badan asalkana ah de. Waajibkuna waa afar qodob. Kow, yani waxa maxaa waajiba? Inuu mafcuul bihigu dambeeyo, faacilkuna horeeyo. Inuu mafcuul bihigu dambeeyo, faacilkuna horeeyo. Kow, idaa khiifa aliltibaas, aliltibaas, haddii laga boqo in la kala garan waayo, aliltibaas inay isdhex galaan, haddii laga boqo in la kala garan waayo faacilka iyo mafcuul bihi, kee faacil mise kee mafcuul bihiya, haddii la kala garan waayo, kan faacilkaa ku xiji ficilka, mafcuul bihigana maxay dib ka sheeg. Labo, idaa kaana damiirayni muttasilayn. Kanaanu tusaaleyno, jaaa ama waxaad tidhaahdaa akrama Muusa Ciisa. Kee la ikraam? Kan hore waa inuu noqdaa, ilaa la kala garan mayo. Ida kaana damiirayn muttasilayn, sida waxaa tihi akramtuka, akramtuka, dee waa inuu damiirka taada horeyso. Akram kuta ma oran kadib, waa inuu taada horeyso. Saddex, ida kaana alfaacilu maxsuuran walmafcuulu bihi maxsuuran fiihi, maxsuuran fiihi. Marka la rabo faacilkaa la koobaya, mafcuul bihigaa lagu koobaya. Ya waxaa la odhanaya faacilkaani cidaan, yani cidaan mafcuul bihiga waxaan ahayn kama dhicin. Sida maa daraba Zaydun ilaa Camro, cid kale ma garaacin wey. Darbigiisu waa maxay? Camar cid aan ahayn kuma duldhicin. Afar, mafcuul bihiga ma afcala, ma afcala mafcuul bihi de, mafcuulu bihi ma afcala fi tacajub, fi tacajub, ma afcalada tacajubka mafcuul bihigeeda, sida maa axsana Zaydan, zaydanta ma hormarin kadib, ma axsana Zaydan. Afartaa goor waa inuu faacilku horeeya, mafcuul bihiguna hee dambeeya, waa waajib. Kow waa haddii laga baqayo labs. Laba waa hadday noqdaan damiireyni muttasilayn, sida akramtuk. Saddex waa hadduu yahay faacilku maxsuur, mafcuul bihiguna maxsuuru fiihi uu noqdo. Afar waa haddii mafcuul bihiga ma afcala mafcuul bihi uu noqdo. Iltibaaska marka faacilka waa iska gebagabaynayna maanta. Iltibaaska suurooyinka labsiga keena, labsigu keebuu ku imaan karaa? Waa hadday noqdaan laba ismi oo maqsuura, saa ujeedid. Kow, idaa kaana ismayni maqsuurayn, sida jaaa akrama Muusa Ciisa. Labo, idaa kaana labadoodii faacilkii mafcuulu bihigii kaana ismay ishaaratin, Laba ismi ishaaru noqdo. Se waxaa tiri daraba haadaa haada haadaa haada, kee faacila? Daraba haada haada, kan faacilka waa ina hormaris, lama kala garanayo. Saddex, idaa kaana ismay mawsuulin, laba ism mawsuul bay noqdeen. Waxaa tiri Ya.
Iska niyeynaya. Kan hore inuu faacil yahay waa iska niyeynaya.
Kan faacilka waa ina hormar, niyeyn maysid. Kan faacilka ah waa ina hormar, kan wax garaaco waa ina hormaris. Ya luqatan daraba alladii fi ddaari alladii cindak. Ka kan hore waa faacilkii, wax kale ma noqon karo. Hadaa hormarisid faacil buu ekaanay. Waay, kan afaraadoo u dambeeyahay, idaa kaana ismayni udiifa ilaa yaai lmutakalim, hadday noqdaan laba ismi oo loo tiiriyey maxay? Yaa lmutakalim. Laba ismi oo loo tiiriyey yaa lmutakalim. Sida tusaale wuxuu noqon karaa, wuxuu noqonayaa akrama akhii ibni. Lama garanayo kee wey. Waa inaad kaad faacilka ku wadid maxay aad hormarisaa, kaa mafcuul bihi ku wadidna aad dambaysiisaa. Meeqa wey? Meeqa suuro wey? Afar. Tirada miyadna ujeedin mise waa hurdooteen? Afar tuuro wey. Waa hadday noqdaan laba ismi maqsuur, waa hadday noqdaan laba ismi ishaare, waa hadday noqdaan laba ismi mawsuul, iyo hadday noqdaan laba ismi iyo almutakalim loo idaafeeyey. Afar soo maha? Afartaasaa waxaa ka soo baxaysa 16 suuro oo fudud. Afartaana afar ku dhufanaysa. See ugu dhufanaysa? Kan waxaanu lahayn soo maaha laba ismi ishaare isku mudaabaqaynayaan soo maha? Kaa hore hadduu ismi ishaaro noqdo, kan dambena ismi ishaaro noqdo, maxay noqonaya? Waa iltibaas soo maha? Hadduu kan hore ismi ishaarihiisii u badaysaba ismi mawsuul, hadduu kan dambe noqdaan waa iltibaaskii, shaki la'aan. Waayahay, ism maqsuur buu noqdo kan dambe, daraba hada Ciisa, waa iltibaaski. Ismi yaa mutakalim loo idaafeeyu noqdo, daraba hada ibni. Midka la garaacay waa inaad wax kale waa inaad hormarisa. Afar baa kaga soo baxaysa soo maha? Kan bedel marka, ism mawsuul ka dhig, afartii uga dhig mafcuul bih, waa afar kale. Bedel asaga, ism maqsuur ka dhig, afartii mafcuul bih uga dhig, waa afar kale. Bedel haddana asagi, ismi yaa mutakalim loo idaafe ka dhig, afartii mafcuul bih uga dhig, waa maxay? Waa 16. 16 suura marka ka soo baxaysa. Afar lagu dhiftay afar, iyaga baa isku noqnoqonaya. Mid baad faacil ka dhigaysaa, afarta kale uga dhig ismu ishaare qaado, afarta kale mafcuul bihi uga dhig, waa afar. Ismu mawsuul qaado, afarta kale mafcuul bihi uga dhig, waa sideed afartii hore marka lagu daro. Ismu yaa mutakalim loo idaafeeye qaado, afartiiba mafcuul bihi uga dhig, waa 12. Ism maqsuur qaado, afartiiba mafcuul bihi uga dhig, waa meeqa? 16 wey, 16 suura wa, 16-kaas suura wa. Waaya, 16-kaas suura wey. Wuxuu yidhi wa minhaa waxaa ka mid ah ana alasla fiiha an yaliya inuu ku xigay ficlahu uma yudkara la sheega almafcuulu, naxw warihat Sulaymaanu Daawuuda. Waqad yataakharu waa dib dhici karaa alfaacilu wayataqadamu almafcuulu jawaaza. Dee tan maanaan sharixin marka waxaad moodaa xoogaa inuu waqtigu yaro dheeraaday. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.